Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa. Kulanka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay yeesheen ayaa waxaa loogu doodayey amba dood adag ay kaga yeesheenba arrinta dastuurka dalka, taa oo muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanada labada aqal ay ka hadlayeen arrinta dastuurka wax ka beddelka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka kulankan inta ugu badan way soo xaadireen, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada ayaana waxa ay dood adag ay ka yeesheen ajandihii maanta oo ahaa ka doodista arrimaha dastuurka wax ka beddelka dalka, waana kuwan xildhibaanada oo arrintaas doodan adag maanta ka yeeshay.
Ka hadlayaa diinta islaamka markuu kasii hadlayo Nebi Maxamed, markaa sida qoraalka Maxamed si fiican baa u qorteen oo higaadii carabida ee uu ahaa, laakiin nebi ma nebi baa mise waa nebi? Ma NABI baa mise waa NEBI? Taana inaad saxdaan baan jeclaan lahaa. Qodobka labaad ee islaamku waa diinta ka hadlaya in Soomaaliya ay tahay dad muslim ah oo diinta islaamku ay tahay diinta dalka. Anu waxaan odhan lahaa dalka state marka la kala saaro, Montevideo Convention waxa uu stateka u yaqaanaa 1933 ama qaran ama dal ama dowlad waxa uu yaqaanaa khaasatan inay yihiin dad inuu dhulkaa ku nool yahay, a permanent population, defining territory, dhul inuu jiro, xuduud, government, xukuumad ama inay jirto, iyo awood ay xidhiidh kula yeelatiyo iyo macaamil dalalka kale. Marka diinta dalka, haddii diinta dalku uu leeyahay, diinta dhulkaa leh ee dowladdii ma leh, dadkiina ma leh. Taa macnaheedu waxay tahay dowladdu awood fulineed ama ay ku horumariso ama ay ku meel mariso ma leh. Marka waxaan soo koobi lahaa inaan idhaahdo Soomaaliya waa dad islaam, diinta islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda. Haddaan dowladdoo keliya lagu koobaynoo sideedii hore ah, haddii kale waxaa iman doonta dowlad tidhaahda diinta dee dalkaa lehe, dee dadka dalka ku dhaqan oo cibaadaysta, laakiin secular government ah.
Goboleed baan odhan lahaa, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku oola. Walaalayaalow, siyaasaddu ma gasho si wax ku oola iyo ha la xuso iyo waxa la siiye iyo siyaasadi ma gasho. Si war dowladna warqad buu ku qoran yahay. Dastuurkan waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed, mar haddaad intaas soo qorteen, waxaan cod buuxa ku leenahay haddaan nahay haweenka ku jira labada gole, waa in lagu daraa ugu yaraan 30%, loona qoraa sidan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo.
Qodobka saddexaad, firqadiisa toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga waa hanti qaran oo shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka.
Haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah. Adduunka ma jirto meel ama dastuur ha ahaato ama xeer ha ahaato lagu qoro si wax ku ool ah, because wax cad ma aha. Sidaas si lamid ah xaq baanu leenahay waddanka, xuquuq baanu ku leenahay. Gabdhuhu wax badan bay ka soo qabteen, aadna waxaa loo bartay dumarka Soomaaliyeed 30kii sano ee dagaalku socday. Maxay ahayd doorkay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in haweenku mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.